Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamo dhammaan asxaabta waxaan barteena YouTube ee Axmed Artan. Kusoo dhawaada koorskeeni graphic design, cashirkiisii saddexaad. Ee koorskeena graphic design waxaan ku qaadanay qaabka loo naqshadeeyo designada, inagoo soo qaadanay laba cashir oo hore. Cashirkan waa cashirkeeni saddexaad. Cashirka saddexaad waxaan ku qaadanaynaa qaabka loo sameeyo cover page oo Facebook cover page sida loo sameeyo. Facebook cover page sida loo sameeyo ayaan qaadanaynaa. Facebook cover page-ku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee inta badana social media lagu isticmaalo. Qaabka loo sameeyana aada iyo aad ayay u fududahay. Marka waan isla sameynaynaa. Marka ugu horeysa ee shaashada inoo muuqata waa home screenkii PixelLab. Markasta oon soo galo, qaabkan marka ay inoogu dhigan tahay, waxaan u qaadanaynaa, haddii la yidhaahdo, waxaan iska dhilidaynaa textidan ayaan iska dhilidaynaa. Textidan markaan dhilidno, waxaan hagaajsan doonaa shaashadan inoo muuqata. Shaashadan markaan hagaajsanayno, waxaan nidhi waxaan ku dhufanaynaa saddexdaa dhibcood ee kore. Saddexdaa markaan soo furno, mar walba oon PixelLab soo galno, meesha koowaad, shaqada koowaad aan ka qabanayno waa inaan shaashadan aan sizekeeda saxno. Marka waxaan ku dhufanaynaa image size baan ku dhufanaynaa. Image size baan ku dhuftay. Halkan ayaan ka dooranayaa cabirkayga automatic si uu igu soo baxo. Halkan ayaan ka dooranayaa. Haddii aan rabo anigu waan gashan karayaa tada, laakiin inaan waxaan rabaa si automatic ah u isticmaalo. Halkan waxaa igu jira Facebook cover ayaan halkaa kasoo gashanayaa. Facebook cover kaasaan ku dhufan. Automatic cabirka noocan ee 981 363 ayuu noqonayaa. Marka okay baan dhahayaa. Okay, qaabkaas yare isla eg ee dhinaca ballaca ah u dheer ayuu iigu soo baxay. Okay, qaabkaas markuu saa ii yahay, waxaan tegayaa halkaas. Halkaa ayaan tegi oo meesha backgroundka aan ka saaran lahaa ah. Backgroundka markaan tago, haddana kabtaas color ay ku qoran tahay ayaan tegayaa. Color markaan tago, meeshaas colorka ayaan tegay. Halkan gradientiga ma rabo inaan isticmaalo, color ayaan dhahanayaa. Color markaan dhaho, halkan baan dhihi, madowga baan ka dhiganayaa anigu. Okay, tick baan dhahayaa. Marka tick markaan siiyo, halkan ayaan kusoo laaban. Halkaan markaan kusoo laabto, meesha shape ay ku qoran tahay, shape meesha ay ku qoran tahay baan rabaa inaan ku dhufto. Okay, shape baan rabaa inaan soo gashado. Shape cadiin ah ayaan rabaa inaan gashado. Okay, sidaa markaan dhaho, waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa opacity-ga. Halkaas opacity ay ku qoran tahay baan tegayaa. Opacity markaan tago, waan yareynayaa marka si madowgii uu cad fuulo, uusan madow rasmi ah igu ahaanin ayaan rabaa. Okay, 21 baan ku daystay. Waxaan soo qaadanayaa shape kale. Shape-ka waxaan kasoo qaadan calaamadda plus-an tegi, halkaas ayaan shape kasoo dooran. Shape-ka markaan soo doorto, halkan yare falaadhahaan ayaan furi. Halkaan markaan furo, circle-kaasaan soo qaadanaya. Marka tick baan siin. Tick markaan siiyo, halkaas si uu bartanka igula ekaado, geeska uusan iga dheeraanin, taas ayaan isticmaalaya. Taas ayaa loo isticmaalaa geeska oo dhexdhexda dhexda ah markaad dhiganayso. Xaggan iyadoo dhexda ah weeyaan, halka meelahaas ayuu ku istaajinaysa automatic ah. Okay, sidaas markuu ii yahay, waxaan soo gashanayaa image baan soo gelinaya, sawirkayga baan soo gelinayaa. Cover page aan sameynaya maanta anaa sameysanaya, idinka oo uu ii jeeda ayaan cover page aan rabo inaan isticmaalo ayaan sameysanayaa. Okay, shape ayaan ku dhufanayaa. Shape markaan ku dhufto, xaggan ayaan la soconayaa meesha ay ku qoran tahay texture, halkaasaan ku dhufanayaa. Okay, gallery baan sii dhigay. Halkaas qaabkaasaan usoo gashaday. Qaabkaa markuu saa yahay, waxaan tegayaa meesha calaamadda plusta, halkaasaan tegi. Waxaan soo qaadanayaa text baan soo qaadanayaa. Text baan soo qaadan.
Okay, textiga ma rabaa inaan qurxiyo. Markaan textiga rabo inuu ii dhaqdhaqaaqo ee halkan aan rabo inay wax iska bedelaan, waa inaan calaamada eeda meesha ay ku qorantay inaan tago weye. Cadiin baan u deysan, fontigan wax ka bedeli. Okay, meesha colorka ku laaban, colorka cadiinkan iska bedeli. Okay, qaabkaas ayaan rabaa inuu igu soo baxo. Waxaan dhihi text baan haddana ku laaban, text baan soo qaadan. Okay, fontiskan tegi, waxbaan ka bedeli fontiska. Okay, xaggan hoose waxaan rabaa inaan soo dhigto platformyada aan ku isticmaalo magaca Axmed Cartan, sida YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, intaba waxaan ku isticmaalaa Axmed Cartan. Marka xaggan ayaan kusoo qoranayaa. Kan ayay iigu soo baxday cover pagekeena, qaabkan iigu soo baxay. Hadda sidaas ayuu igu dhammaystiran yahay cover pagekeygii. Aniga oo aan u baahnayn inaan qof kale dhaho cover page iisoo sameeye, adiga oo aan u baahnayn inaad dhahdo qof kale cover page iisoo sameeye ama YouTube thumbnail iisoo sameeye. Waxaan aad iyo aad ayay u fudud yihiin. Wax walba wuxuu u baahan yahay barasho. Anigu wax lacaga idinkama qaado, keliya waxaad ii samaysaan inaad soo subscribe ood muuqaalka like saartaan si uu dad badan u gaadho, asxaab cusubna nagu soo biiran. Asxaabta cusub aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Muuqaalka intaan kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.